Saan Soomaaliya dembi weyn waxaa lagu dhahaa, aawe xijaabkaaga? Ilaahay maa ka cabsatid?
Waa xijaabantaa de, waaba xijaabantaa.
Dembi waay, saan ma ogola.
Waa iga qoslisiis. Why?
Ay waxa mo mayr, subxaan Allah, aawe xijaabkaaga? Maxaa xijaab la'aan ku dhigay? Saasaa lagu dhahaabe, nin waa lagu daba bursanaabe inaa saan ku socotida aa ku aadid suuq Hurwaay, aa Bakaaraha adeeg intaa kasoo baxdid, caymiska aa kasoo tagtid iyo Tawfiiqa, suuq Bakaaraha saan ku imaadid lugaysida, gaalaa tahay. Dadkan Soomaaliyeedna saas waa.
Ee haddana waa
Xijaabantaa Soomaaliya ma xijaabneed, gaalaata beentaas kale. Maxaa Soomaaliya Mandheera naftii Ilaahay liigu kadeeda, dharkaana ii jeeda markaa xabsiga kasoo cararaya, Aamino, Baydhabaa kasoo gatay, mu jeedaa? Markaa imaaday marada xun oo Wahaabiyada ay sameeyeen ee xijaabka u bixiyeen waa watay ilaa meesha Wahaabiyiinta ay joogaanaan sita, waa iska tuura. Markii dambe Luuq markii la imaada maradaas waa ka dhex baxay. Beled Xaawo markaa imaanaya bis diracay gabsaara bilaab mabdi'iyana u necbahay mogta, ma ogoli, ani waa kasoo horjeedaa. Bis Mandheera aan jooga marka, Sacdiyo, Ilaahay ka cabso, xijaab xiro. Maxaa ani waa asturanaa dharka dhaqankeedan sitaa, diracay gabsaara wata. Maya, dharkan kulaha Amxaaradaa xirato, dharkeeni annaka iska lahayn. Hadday Wahaabiyadu fiiriya, ninkii dugsiga dhigaya muxuu dhahay? Waxaa Ilaahay mahadiisa tarbiyada aan keennay 2006dii inaan ku guulaysanay. Dadkii Soomaaliyeedna maxay ku dhahayaan? Jidka ma ka mari karta, aawa dharkaaga, dhar baa xiratid adoo saan ah aa ii jeedid.
Waaba asturantee, meel kaa muuqda bal.
Ma jirto, ma jirto saan asturaa. Soomaaliya qaawanaanay ka tahay asturanta. Hadda haddaa idinka idin asturaad, Soomaaliya saan jid ma lagu maro intaa Tawfiiq kasoo lugaysid.
Hadda waa kana wiil wuxuu ku soo qoray waa asturanta ku jira.
Ma asturno. Mandheeraan ku dhahay, Mandheera magaalada aad taqaanay, si kasta inta yeela jidka waa mari. Qof kasta wuxuu leeyahay, maxaa ku qaawiye? Walayta maata war walayta weligeed ma maqlin, yaa la dhahaa? Waa naaga midha Amxaaraha Mandheera shaax ku karkariyaan qaxwo.
Ee dharkaa oo kaa waxa ku
Walaytada dharka waxaa dharkan waleetas walaytasay ku leedahay, annakaa iska leh diraci gabasaar, annakaa nala ku yaqaana, waa hidaheena iyo dhaqankeena, maahano abaayo? Mayaa la dhaha waleetaa tahay dharka oo Kim Jong Un soo xiro oo uu keenaya Xasan Daahir Aweys 2006dii dharkii ahayd.
Maxaa Ay dharkaas maxaa waa?
Xiro.
Dharkaas muxuu yahay marka?
Ya.
Yaa askal dharkaas marka uu u keenay sidaa?
Waxay ka jirtaa day Aamina, wuxuu ka jiraa saddexda wadan oo argagixisada ka jirto. Waa Nigeria laga xirtaa Boko Haram, Afghanistan waa taqaanaa, Soomaaliya noo iska fahnaa. Meel kale lagama xirto. Kacbadaan ku dhahay, Sacuudi Carabiya soo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshay diinta ka imaaday maahan oo rasuulku ku duugan yahay, qabriga nabiga meeshaas ku yaalo. Yaa xajka Kacbada ma ku taalo? Cabaayadii khamaara la wataa kabar.
Ee waa wata anaa ku dhahay be.
Ma jirto hee, Soomaaliya ma jirto, waxaas ma jiraan. Dembiga koowaad oo Islaamku galaan oo ugu xun oo hadda social media markii lagu arko maanta dhan lagu soo caynayo waa ina qoortaada iyo timahaaga la arko bis. Masiibaa nagu dhacday. Cunug saqiir oo 2 sano jiro oo nin duqooba wasaayo masiibo ma ahan. Guri Islaameed oo 40 sano xaaraan lagu haysta masiibo ma ahan. Isbaaradu masiibo ma ahan. 200 oo qof haddaa qoorta ka geyso masiibo waxaas dhan waa iska caadi. Dembi kasta waa suubi kartaa, laakiin marayna imaaday dee. Markii hore 2006dii ka hor masiibo ma ahaan jirin, may fahamta? Yaa.
Markaasaa lagu helay.
Barada ee xijaabka dhahaan, Wahaabiyada, Alitixaadka dhahaan, saddexdaas wadan uu ka jiraa macaan. Saddexdii wadan ma maqlaynino? Yaa.
Waa maqlay, of course. Waa ku fahmay.
Nigeria, Afghanistan iyo Soomaaliya waa. Waa kaasaa, ila socno, hoos ka sii.
Ilaahu nagu wad, ilaahu nagu shartar. Waa asturan tahay Sacuudi Carabiya marada saas haddaa cabaayad qaato oo marada saas aad isku dabooshid, caadi u geli kartaa. Wax la jiidaa dhulka lagu jiidaa ima jirto.
Markii aniga oo soo qaangaarayay 97dii, 96dii saan aan ahayn, madaxa masaraa kuu saaran. Markaa meelaha makiinada cajiinka iyo doonayno saanaan dhahaynaa, masarka saasuu noogu saaran yahay. Dhuucilo yaryara ahayn mogta waqnaa kaa qaangaarahna 200 oo qof inaad dishid iyo saan saanaa dembi badan Soomaalida. Soomaaliya qoortaada saan aha haye Aamino, saan inaan dhahaa aan suuqda adeeg ka doono dembiil ah inta sidii waagi hore ahaan jir madax wejiga haruud inta marsa cadeys ma jiri jirin.
Innaa lilah, adduunyadan ugu rogmatay, way noo dhammaatay, dadkayagii dhaqankii dhaha kabar.
Waa waxay iska samaystay.
Laakiin haddaa qof walaalkaaga oo muslim oo Soomaaliyeed gurigiisa haddaa ka xoogtid, asagana dishid, waa iska caadi dee, caadi waana. Waxayba dhaheenba Wahaabiyiinta naagaha waxay diinta Islaamka qabtaa naagaha naagaha in la cadaadiyo yaa.
Sida fiiri, fiiri, Dadka waa la soo xiray asiga miyaa?
Kee?
Hebelow Daahir Aweys daads waa loo xiray miyaa?
Ma asagaa Wahaabiyadda dhan 80-kii uu keenaa la dhahay magta Sacuudiga intuu aaday mise Masar uu aaday, meeluu aaday oo Carabaha ka tirsan.
Hadda waa xiran yahay asigee.
Xabsi guri waa meeqa sano? 2013-kii ilaa hadda xabsi guriguu ku jiraa.
Weli waa kusoo hadlaa, weli wax buu tabinaa.
Day bal Ilaaha kugu dhaariya, aaminoy, meelaa la igeeyey, waxaa la bari jiray oo naloo akhrin jiray, waxba waxa ka daran. Haddii waxaas aan soo qaadan lahaa oo dadka qaraabadeyda aan dhihi lahaa gaalaatiin aan dildili lahaa, ciddeeda inay ka xumaanayan maa u malaysa? Maxaa waa waxaas? Anigu dadka waa iga yaabiyeen.
Adiga ma iska dhegeysan jirta? Waa iska dhegeysan jirta, dhegtaa ku shuban jirta.
Animaa fikirka animaa wahaabiye la ibedeli karaa. Anaaba ilmaha markay ilma waxaa soo akhriyaan ilmaha dhihi jira waa beentood, annaka Soomaaliyaan nahay, Islaam waa nahay, laakiin Soomaaliyaan nala dhahaa, calanaan leenahay, lacagaan leenahay, wadan waxay leeyihiin mogta dowlad Soomaali la dhaho dembi waa dowlad Islaamaa la rabaa aa jirto. Muxuu igu dhaha mid intuu agta ii soo fadhiya, "Sacdiim, fikirkaaga maxaa jeclaan lahayd adduunkii inaa heshid?" Moogta maxaan dhahay mataqaanaa?
Hadda fiirme.
Wuxuu dhahay, "Sacdiyo, hamigaaga ugu weyn in aa aragtid adduunkii intaa noosha."
qofka ani arkina fiiri Sacdiyo Sacdiyo, mi maqle? Hadda waxay ku fiican tahay lifekaaga anima kugu jiriyo dadka aniga arkaya inaan life ku jiro.
Bye.
Maxaa waa lifeka ku jirta ama sindika waa lasoo galaa sidaa lagu arko lagu hadda waxaa maraysaa oo uu kor usii socdaa geedkaaga.
22,000 ma buuxiyo, oray isoo fiiri. 21,500 aa maraya markii igu dambeysay.
30 iyo hadda filo waxaa maraya 3.497.
Yaa?
Three saddex waxaa maraysa hadda saddex 3.497.
21,000 qofaa iisoo qoray iyo 700. Oo Waxaan isdhahay 20 maanta 500 aa kusoo raaci doontay.
Maya.
War waxaan dadkan intaa xabsiga ku xirnaa dadka xaasiday sii noqdeen ayaantii hore markaa waaga shulubnimada ay ku dhacayaan.
Maya, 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 Maahana bahayo. Ani wuxuu ii sheegayaa flowers maahana flowerka waa noo kusoo flower gareeyay three point 497 uu sheegayaa.
Dadka waa Waa fahmeen. Waagii hore halkii mar aan life galo 1000 qof aa isoo raaci jirta. Cayilkay igu nacooyana umaleynaa dugsigu dadka isku soo caateynayo. Inkastoo sii duqoobay 3 sano dhanaa kas ag soo wareegsata aa xirnaa. Markaasaa yaraayo umale markaas 42 sana maraay. Hadda 45 sana gaaray.
Sida waxa ku tusinaya.
Fahantay. Daawadan haddaa helo waa caatooba, aaminoy. Daawadan ujeedaa America madda in USA waay. Baahi ma ku qabanayso. Hawiye ma taa, Hawiye ma ihi ani, Soomaaliya ah. Ani Daarooda aha, Dhulbahante. Naag ninkeeda le waa mal dhihino. Yaa aamino?
Haa.
Yaa naag waxay dhasha le maku qabiil ahano, naag maa qabiil leh.
Saasaa uu yahay mujda waa ku soo qoray arag qoraal intaasoo mara
3,479.
Ah.
Yaa waay?
Adiga falowgaaga waayo.